Bismillaah, soo dhowaada. Jimco wanaagsan baan idiin rajaynayaa inaad wada caafimaad qabtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waraad baan idiin salaamaya idilhaantiinba meel kastood iga daawanaysaan daafaha caalamka. Soo dhowaada. Qodob yaroo muhiimaan doonaya inaan halkan ka yara idhaahdo. Dee yaa joogo ay maqlaya? Ma fadhidaan? May maqlaysaan? Ma lay maqlayaa? Soo dhowaada. Ha la soo dhowaado. Ninkii Muuse Juudaan maanta waa la jebiyey. Dii wuxuu ku jabay meeshii Gooja Cadde la odhan jiray ayuu ku jabay. Inoo soo dhowaada barnaamijkanna waad inoo yara sheergaranaysaan. In yar laba qodob baan dee idin fahansiinaya. Laba qodob oo keliya baan u soo galay dee. Two articles baan doonaya inaan bal idin fahansiiyo dee. Qaar baa waxay soo qorayaan, mataqaanaa, qarankay leeyihiin, qaranka naftii bay naga jareen. Aniga dee ilama lihidin, Messengerkayga ilama lihidin, Facebookkayga ilama lihidin. Aniga Mahad Caaqil baa la yidhahdaa dee. Haddeeg anigu taydaan kaxeeya, qofna aragtidiisa ma daba istaago dee. Soo waxaa fahantay maa? Ninkaa weyne Garxajis baan anigu bolitiga siyaasiga ah. Qaar baa waxay leeyihin qaranka waa kan, qaranka iyo Muuseynu kala garanaynaa. War Mahadow, ma qaranka iyo Muusead kala garan weydi? War ma qaran baa jira? Qaranka jiraa waa kii? Miyaan Muuse Biixi Cabdidameer qaranka sheegan dee? Miyaanu odhan qarankan ana iskale? Ninkii qaranka ku dhawaaqay miyaanu Aadan Baradho ahayn? 1991-kii 18-kii Mey Aadan Baradho miyaanu ahayn oo Hargeysa joogadii? Ninka qaranka Somaliland waxaa la odhan jiray ku dhawaaqay, ila nimanka qaran ma jire, miyaanu odhan Muuse Biixi? Miyaanu ku odhan waxba kaa dhegaysan maayo? Qaranka jiraa waa kee dee? Qaran shakhsi sheegtay inaynu duminaa dee fiican oo mid kaloo cusub aynu dhisanno dee. Wax qaran la yidhaahdo jiraa ma jirto. Wax qaran la yidhahdo Dhulbahantan awalba uu ka khaldanaa, kibir iyo aadiyad buu la doontay. Rag baa dhulkoodii la doonanayaa oo waxa weeye Siyaad Barre haddii kibir ku joogi lahaa Hargeysa, soo maa? Siyaad Barre kibirkii Hargeysa ma ku joogay dee? Kumuu joogin. Waynu iska ilaalinay, waynu iska celinay. Ciiddaad dagaalantay, war bey'addaad dagaalantaa, biyahaad dagaalama dee, dhirtaad dagaalanta, abeesadaad dagaalanta. Haddee Siyaad Barre muu jooga Hargeysa? Moorgan muxuu Hargeysa u fadhiyi waayey? Jaalle Siyaad Barrihii kibrey afkaasaa u taagayey ee Muusow kaa kibirka badnaa muxuu Somaliland uga talin waayey? Ciidanka qaranka fulaan, ciidamadan qaranka maan odayaal iyo madax dhaqameedkaad wax ka maqli weyday? Miyaanay ciidamada qaranka qoran oo aanay kuu keenin adiga? Ma hooyadaabaa lahayd? Waar ma ayeeyadaabaa lahayd dee? Ma reer Samatar baa lahaa ciidanka qaranka? Yaa lahaa? Maxarshin baad ka keentay? Odayada aad maqli weyday ee madax dhaqameedka ah ee salaadiinta ahi miyaanay ciidamada qaranka adiga kuu keenin? Reer waliba miyaanu qaramaysan ciidankiisa? Ciidamada qaranka xaggaa laga keenay? Waxaa keena nabadoonnada, suldaanada, boqorrada, cuqaasha, madax dhaqameedka. Hadda ciidamada qaranka keena iyaga xaafadahooda ka keenay. Jabuuti baad laba casho tagtay, Jabuuti baad ku soo kibirtay. Waxa weeye waxaad soo aragtay Ismaaciil Cumar Geelle afka taagaya, afka fulaaminaya. Ceeb baad kaga baxday, ceeb, ceeb baad adduunyada Ilaahay kaga baxday, Muuse Dameer. Annaguna waa kugu qoslaynaa dee, waa kugu qoslaynaa. Ilaan qarankii adaa sheegtaye, ilaan adaa yidhi anaa lehe. Miyaanad adigu sacabada isu tumin? Miyaanad adigu sacabada isu tumin? Miyaanad odhan anaa iskale? Miyaanad odhan meeshu waa maqaaxidaa qura? Hadeeg, miyaanad odhan meeshaa anaa iskale, waa maqaaxi aan anigu leeyahay, anaa xidha, anaa fura, anaa ka addima? Ha kaa saarta dee, waa taas. Annagu waa kugu qoslaynaa, waa kugu diganaynaa. Qaran shakhsi iska leeyahayna dee annagu dooni mayno. Qaran la wada leeyahay baa qurux badan dee. Qaran ummaddu wada leedahay oo ummadda la maqlayo oo salaadiinta ciidamadan qortay la maqlayo ayaa waxa weeyaan dee qaran ah dee. Laakiin waxani maqaaxi bay noqotay, xaaraan lagu dallacay, xaaraan nijaas lagu dallacay ah ayay noqotay. Qaran wax la yidhahdaa ma jiro. Dadku waa reero, dadku waa qabaa'il, dadku wax weeyaan waa wax laysku darsaday. Somaliland contribution bay ahayd, waa laysku darsaday. Reer waliba in bay lahaayeen dee. Koofiyadaydaana reer baa lahaa, kabaha aan xidhanahayna reer baa lahaa, shanda daayirna reer baa lahaa dee, koodhka aan sitana reer baa lahaa. Haddii laisfahmi waayo dee reer waliba koodhkoodi iyo kabahoodii way qaadanayaan. Maxaa calacal keenay dee? Gooja Caddayaa iskale? Ma hooyadaabaa leh? Ma ayeeyadaabaa le dee? Gooja Cadde ma Garxajis baa leh? Ma Habar Jeclaa leh? Ma Habar Awal baa leh? Ma Arab baa leh? Ma Ayuub baa leh? Ilaa waynu isgaranaynaa, waynu sognahay. Gooja Caddayaa iskale dee? Gooja Cadde dee reer baa iskale, Dhulbaanta la yidhaahdo dii. Innagii baaba heshiin la, Isaaqnimadii baaba diidan tahay dii. Anigii baabad igu tidhi xitaa dalka waxba kaagama ogoli oo doorasho kuu qaban maayo oo cadowga gudahaa tahay oo fulaan baa tahay dee. Dhulbaantaya Cabdirasaaq Khaliif muxuu Somaliland uga tegey? Muxuu uga cararay Somaliland uga tegey dii? Markii dhagahadal iyo waxaan ku idhi dabdarro iyo faqash baa tahay iyo ey baa tahay dhagaha aad uga buuxiseen buu halkaas ka mar yidhi war waxaan maxay ahaayeen? Iyagii baa is wada haysto sida eygas cunaye.
Ee aad Cabdiraxmaan Irra ku tidhi cadowga gudahaata, aad Faysal Cali Waraabe ku tidhi cadowga gudahaata, aad Garxajis oo dhan ku tidhi cadowga gudahaata. Askariga Garxajis ee jooga waxaa kuudhi Gooja Cadde ee aad xagga saxaafadda ka leedahay cadowga gudaha tahay, muxuu ku dagaalamaa? Askartu normal bay u dagaalamaan askartu, morality bay ku dagaalamaan askartu. Morality waxa la idhaahdo reer baadiye fooq reer baadiye. Gooja Caddana maanta waa lagugu kufsaday. Wallaahi futadaa qoodhe lagaa geliyey, futada ee weegu dhalay ee nacdalka Muuse Biixi. Cidda ka sii xun waxaa ka mid a kuwii sacabka u tumayey: alla qarankaay, alla fulaamiyaay, alla qaranka. Ma annagaad naga jeclayd? Ma anaad iga jeclayd? Ma hebel kalaad ka jeclayd? Ma heblaayo kalaad ka jeclayd? Bal qaranow, qaranow, maxaad ahayd? Qaranow, yaaska kaale. Qaranow, xaggaad ka timi? Qofaan qarannimo garanayn, dowladniman garanayn, wax allaale wax la yahay aan la garanayn baa layska istaadhay. Qaranka, qaranka, qaranka ha kaa saarto. Hubkii 32 sannadood la iibinaya waa taa maanta la gurtay dee. Hadday kaare tahay, hadday BM tahay, artillery tahay, suug tahay, tarantisata tahay. Ciyaal yaroo Garxaysi arkiyo qoraal ii soo qoraya ama hadow ciidanka qarankaynu kala garanno, dumar u badan. Shalay buu Muuse kuwii adiga kula midkaa timaha ka jiidayey, timaha jiidayo, beerka iyo makaanka ka garaacayay. Aniga qof oona iima soo diri kartid, block baa idin wada gelinaya dhammaantiin, bilaa nasabiyad baa tihiin. Qof qura aniga oo wallaahi magaca Garxajis sheegta oo aniga ila Muuse Bixi mahadow iyo qaranka kala garo, block baa kule. Bilaa dhiig fooqul, bilaa dhiig, bilaa damiir. Soo raac Muuse Bixi qabadde. Aniga iima iman kartid. Inaan iyo inaan baho hablaha ugu dara nagnagtaasi hayaan. Qarankaynu kala garanno, qaranka, qaranka iyo Muuse Bixi. Block baan fitada kaa gelinaya anigu. Stupid fooqul stupid. Maxaad aniga iga soo doonaysaa? Shalay buu gabadhii adiga kula midkaa Muuse Bixi timahana ayaa jiiday oo caloosha ka garaacay oo makaanka ka garaacay oo kaba qadha fitada ka gelinayay. Had aniga leedahay qaranka, qarankaad sheegaysaa waa kii? Qaranka Muuse Bixi sheegtay miyaanu hayn? Qarankaad aniga ii sheegaysaa waa keedii? Qaranka oo fureen buurtaa u saaran yahay inuu Muuse Bixi ka celiyo miyaanu hayn qaranku? Qarankaad aniga leedahay qaranka iyo Muuse Bixi kala garo, Garxajisna waad seeganaysaa, luuqanna waad ii soo galaysaa, waad isu kay ohinaysaa. Aad leedahay qaranka iyo Muuse kala garo. Anaa Muuse wasa iyo qarankaba. Fuck qaran. Qaran wax la yidhahdo jiraa ma jirto. Wax qaran weliba waa dumarka waxaa samaynaya nagnagtaasay hayaan. Wax allaale wax ka galay garan maayaan. Guryihiinna jooga, ciyaalkiinna korsada dee, bariiskiinna karsada, dhuxushiinna iibsada. Maxaa kaa galay qaranka adiga? Qaranku shalay markii gabadha Garxajisay timahaaga la jiidayey ee makaanka ka qadha lagaa gelinayey, kaba qadha caloosha lagaaga garaacayey, ee annaga nalalaha caarkiin iyo dumarkiinni baanu jiidaynaa oo halkaa marinaynaa, miyaanad adigu gabadhii qaranka ahayn? Ma waxaad ahayd yuhuudiyad baad ahayd? Ma eeyad baad ahayd dee? Miyaanad gabadhii qaranka ahayn? Miyaanad carruurtii qaranka ahayn? Aduu maxaad ahayd? Shalay markii Nimco Maxamed makaanka Khadar Laangari ka garaacayey bartamaha Hargeysa, gabadhii qaranka miyaanad ahayn aduu? Ma looba ooyaan baad ahayd? Ma farakhad baad ahayd? Gabadhii qaranka miyaanad ahayn? Siidhigii qaranka miyaanad sidin? Xisbiyadii qaranka miyaanad ahayn? Caasimaddii qaranka miyaanad joogin? Ummaddii qarankan miyaanad ahayn? Inan Garxajisa oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajis bin Axmeda miyaanad ahayn oo lixda adeeru yahay? Saad aniga ii tidhahda intaad luuqa ii soo gasho qaranka, qaranka nabadgeliya, qaranka daa. Qaran wax la yidhahdo jiraa ma jirto. Nin weliba intiisuu leeyahay, nin weliba tiisuu kaxaysanaya, nin weliba tiisuu kaxaynaya. Ninkaya naagta niikinayow ee Garxajisa weliba jaasayow, jaasayow, raac Muuse Bixi, soo raacdee. Annagaa Muuse Bixiyo kufsanno sinjiyadiisa foosha xunba. Bilaa dhiig fooqul bilaa dhiig. Fihiimo quujaa ka saartay Gooja Cadde Muuse Bixi. Inanta aniga luuqa ii soo gelaysa ee Garxajis sheeganaysa ee aniga ila maxaad ciidamada qaranka u soo dhigaysaa? Ciidamada qaranka Muuse Biixi baa sheegtay. Hitler buu noqday. Wuxuu yidhi anaa iskale. Waxa weeyaan qarankaad shalayta u soo dhimateen, aad u soo halgasheen, wuxuu yidhi anaa iskale. Wuxuu yidhi cidaan wax ka siinayaa ma jirto. Cadowga gudaha dalka ka tahay, madaxdaadii xisbiyadaa sun lagu buufiyey, hablahaagii baa la abayuusay, soddon soddon hablood baa jeelasha lagu guranayay, Gibiley lala tegayey, waxa weeyaan wixii la doono lagu soo samaynayey, halkay doontay gashay. Oo foreen muxuu saaran yahay buurta Gacan Libaax? Muxuu naagihiisa iyo ciyaalkiisa uga tegey? Muxuu Hargeysa u seexan waayey? Muxuu uunsigii u baxayay iyo islaamihiisii qurquruxda badnaa muxuu oforeen muxuu ula joogi waayey? Aniga inan yaroo dambe oo edab daran iyo inan yaroo edab daran oo Garxajis sheegtaa aniga luuqa intuu ii soo galo ima odhan karo bataatanba bilaadhiig fooqul bilaadhiig baa tidhi. Aniga ima odhan kartaan ciidanka qaranka iyo Muuse Bixiye. Waxa qaranka nin baa sheegtay, nin baa shaadh u toshay, waa la duminayaa maaha, waa la wasayaa qaranka, waa la kufsanayaa, hooyadii baa la wasayaa qarankan. Mid kalaa la dhisaya oo ka fiican. Kani qoomaluud buu noqday, kani gabaarey buu noqday dee, kani ay dhalay buu noqday. Qaran maaha dee kani. Barwaaqa University, Abaarta School, koobar qarana buu noqday. Qarankan waa koobar dee. Qofka aniga waxaa igu soo odhanaya ee ila qaranka Muuse Bixiyo qaranka koobardaa, kaasi isagaa ina koobara, kaasi isagaa khasiisoo fataala. Waxbaynan isuma nihin.
Wallaahi baynaan midh isugu nahayn, wallaahi baynaan midh isugu hayn iyo bilaahi tala inanka Garxajis iyo inanta Garxajis ee intay aniga luuqa ii soo galaan, iyadoo ay og yihiin sida uu Muuse u abayuusay iyo dabdarrooyinka uu kula dhaqmay iyo sida hablahooda suuqa loo jiiday, bartamaha Hargeysa laadka iyo beerka caloosha lagala garaacayey, inanta aniga inta luuqa ii soo gashay igu tidhaahdaa, "Maxaad Muuse Biixiyo qaranka weydiinay? Qaranka iyo Muuse Biixi kala garo." Wallaahi inantuna waa koobarad, inankuna waa koobar. Iima soo geli kartaan aniga luuqa. Telefoonkaygana anaa iskale, afkaygana anaa iskale, u xor baan u ahay. Muuse Biixina halkan waa lagu wasaaye, lagama dhisay, waa lagu wasaa Muuse Biixi halkan dee. Qarankaa lagu wasaa. Qaranka maan Muuse sheegan? Qaranka dee Muusaa sheegtay. Qaranka wuxuu yidhi Muuse anaa iskale, Somaliland anaa iskale buu yidhi. 1991-kii, 18-kii Mey, Somaliland waxaa ku dhawaaqay Aadan Baradho. Aadan Baradhaa Burco kaga dhawaaqay. Muuse Biixi Aadan Baradho sanadkii hore uu tegey, wuxuu ku yidhi, "Muusow, doorasho isku sidkan qabo, anaa hooyadaa wasa," buu ku yidhi Aadan Baradho. Dee ilaa Aadan Baradho ma dhimana, waa kaa noole Hargeysa joogay. "Aadanow, anaa hooyadaa wasa," buu ku yidhi, "qarankan anaa qarankan iskale," buu ku yidhi Aadan Baradho ku yidhi. Dee Aadanna wuxuu ku yidhi, "War Muuse, qaranku qarankiian ku dhawaaqay miyaanu hayn? War anaa hooyadaa iyo qarankaba wasa," buu ku yidhi. Dee ku kala samaysta. Dee mid kaleaynu dhisanaynaa, qaran kalaa la dhisayaa, qaran kalaa la samaysanayaa. Dee dadkiinnan waxaan ku yidhi oromaad noqoteen, uraaga Garxajisow. Wallaahi bilaahi tallaahi cid idinka oromaysan waxaad noqoteen gebigiinnuba, aqbalkeen baad noqoteen. Yacniga sidii laydiin dullaynayey ee laydiin lahaa waxba ma tihidin, ee dalka siyaasaddiisa laydinka ilaashanayey, ee aad dameerdhaan raac wada ahaydeen, ayaad waxaad wada noqoteen wada suldaan habaar baad noqoteen dhammaantiinba. Wallaahi alcadiim, dhammaantiin wada suldaan habaar baad noqoteenba. Hadde maalin dhaweyto waxaa tartamay ninkii la odhan jiray Faratoon iyo waxaa tartamay Maxamed Khadar. Lix Garxajisa baa ka codeeyey Maxamed Khadar. Lix baa ka codeeyey Garxajisa ayaa ka codeeyey Maxamed Khadar. Maxay uga codeeyeen ma taqaanaan? Lixdaa nin waxay aamini waayeen reerkooday aamini waayeen. Waa anoo qofnimadayda ka taga, ninnimadayda ka taga, ninnimo qof kale waxa weeyaan xiniyihiisa futada ka gala. Dee idhaahdo anigu waxba iskama celin karo, waxba ma ihi, ceel ma qodan karo, biyo ma cabi karo, cunto ma heli karo, adaan wax kugu haya waxaan ahay dee ninka wax saaxiibkii ku nin baan ahay. Yacniga dadka waxaa samaynayay waxaa laga dhaadhiciyey Garxajis waxbaba maaha, waa Oromo, waa Uraago, waa Loomooyaan baa laga dhaadhiciyey mugti. Marka qaar badanoo aniga halkan iigu jira waan idin nadiifinaya. Dadka ugu badanaan ka saaraya Facebookeygana waa Garxajis weeye. Weliba dumar baa u badan, dumar baa u badan. Na maxaa saaray ninka la yidhaahdo oo furaan? Maxaa saaray buurta dusheeda? Maxaa saaray shalay markii tii kula midka ay timaha la jiday buu buurta fuulay, soo ma? Aniga dabdarraha ila imanin. Muuse wanaag naga dhexeeyaa ma jirto. Run baa naga dhexaysa, runta naga dhexaysana waa xabad weeye. Jixin jix naga dhexaysaa ma jirto. Anoo jannada ku jira hadduu igu soo galo Muuse oo uu yidhaahdo albaabka laga soo geliyo malaa'igta jannadoo wadda, waxaan leeyahay ninkanaad waddaa waayo waa Muuse oo waa maxay ehelu jannu noqday. Allaahuma labeek baan taagan, anu jahannamaan gelayaa, jahannama jannadaba jannadaan uga baxaya anuu Muuse dee iyo qarankiisa xun. Wax qaran la yidhahdoo jiraa ma jiro, wax laan la yidhahdoo jirtaa ma jirto. Mid kalaynu dhisanaynaa oo fiican oo wanaagsan oo qurux badan oo laga akhriyo ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa itaa'i dilqurbaa wa aqiimu salaa la yidhahdo salaadaha jimcaha. Somaliland bilaa Cooperaynu dhisanaynaa. Somaliland bilaa Anderson Cooperaynu dhisanaynaa. Somaliland bilaa Madaam Joy Ciisa baynu dhisanaynaa. Somaliland bilaa Luudiya baynu dhisanaynaa. Somaliland bilaa Abaarsaa baynu dhisanaynaa. Dee tan isagaa sheegtay. Ganacsadihiibuu waxba ka maqli waayey, tujaartiibuu waxba ka maqli waayey, salaadiintiibuu waxba ka maqli waayey, madax dhaqameedkii wax ka maqli waayey, shuyuukhdiibuu waxba ka maqli waayey, mutacalimiintiibuu waxba ka maqli waayey. Cid kastoo u tagtay oo ku tidhahdo, "War Muusow, Ilaahay ka cabso, war joog, war dhiigga iska dah, war dulmiga inaga dah, war waxaan haynaga dumin, war dawlad ma nihin, war qaran jira ma nihin, war waxaynu nahay wax isu tegey, qabiilo isu tegey baynu nahay," Muuse afkuu taagay, wuxuu qaranka loo biqi maayo. Yaa marna qaranka ha u biqina, maamulkiisa ha u biqina, waalideenna ha u biqina, Muuse juudaankeenna indhaha beelay ha u biqina. Muuse cidda ka sii xun ma garanaysaa? Ciddii khaladka sacabka ugu tumaysay. War aabbahaa markuu khaldan yahay oo aad shujaac tahay, geesi, aabbaha waa loo yeedhaa dee, gacantaa la qabtaayoo waa la waraystaa. Waxaa la idhahdaa, "Aabe, dee inaga daade, reerkan daris baynu haynoo Awfaarax Geedi Warfaa gurigiisii weeye, waa beertiisii, ciyaalkaa isagaa dhalay, dee ha ku qabsan." Aabbaha hadduu kuu qabsoomi waayo, walaaladii baa la doonaa dee, la yidhahdaa, "Walaaladiioo kaalaya." Hadeeg aabbahay dee idinkaa la walaalee, reer hebeloo aan waxweyn beertooda iyo gurigooda weligood iska lahaa ayuu ku haystaaye. Hadduu idin maqli waayo, dee idinkaa u miyir qabee, aabbadee waa la xidhayaa, laba diblaa loo xidhayaa, waa la jeebeenayaa dee. Haddii markaa uu kibrayo, dee ul haddii dadka lagu qabto bir baa lagu qabanaya. Haddii markaa uu waalan yahayna, dee shifaa la geenaya, dawaa loo qoraya, qur-aankaa la saaraya, walcasri iyo watiin iyo suuratulqulxiyaya baa lagu akhriyaya.
Laakiin intaa haddaad u samayn weydo, dee aabbaha adna cadow baad ku tahay dee, ilaan waxaad og tahay reer hebel buu gurigoodii ku haystaaye. Magaalada Ceergaabo la yidhaahdo waxaa jiray nin biciida ah. Ninkaa Muuse Qadhmuuna la odhan jiray. Habar Jecluu ahaa, Muuse Abakor buu ahaa, biciiduu ahaa, Basambuur buu ahaa. Niman la yidhaahdo Ba Muxumed buu ka dhashay. Meesha Kalshiikh la yidhahdu degi jiray, Ceergaabo loo sii maro, isaga iyo walaaladii. Geel fara badan bay lahaayeen, laba bahood bay ahaayeen. Ninkaasi wuu kibri jiray, qori buu lahaa, dadkii oo dhan, deegaantii oo dhan buu ku kibray. Geelashuu dhacaa, wax walba wuu sameeya, xitaa hooyadii dhabarkuu ka jabiyey. Markaa idinku garan maysaane, islaantii meel maguur, wax maguur la yidhahdaa loo dhisay oo waxa weyaan balbala ah, dhabarkay ka jabantahay, xangulluhu kala gooyey, gudinkaga gooyey. Dee geelooda intuu habeenkii u soo guureeyo ayuu walaaladiina xabada ku ridaa, curadkoodiina wuu dhaawacay, geelooduu kaxaystaa, sayladuu goyaa, wuu xaraashaa, dadkaa kaluu wada laayaa, wuxuu doonuu samayn jiray. Cishadii dambay qabteen, geed bay ku xidheen. Waxay yidhahdeen, "War heedhe, ninkan waa walaalkiin, waa Muuse Qarmuuna dee, waa ina Siciid Faarax Warfaade, waynu garan, waa walaalkiinte." Haa, waa labadii ninee ugu waaweynaa labada bahood kuu dhaawacay baa xitaa qabtay dee, iyo kii kale, bahdii kale. Waxay yidhahdeen, "Ninkan hooyadii wuu dilay, geeleenni waa kaa isku darsaday, maalin walba inagu kibraya. Dee waa walaalkeen, ummaddii oo dhanna waa kan ku kibraye, meel walba magtiisa iyo dhiiggiisi baa laynooga haystaa. Ninkan saynu u galnaa?" Tale waxay ku gaadheen, ninkan waynu dilaynaa, waynu tooganaynaa, xabad baynu ku dhufanaynaa. Talay ku jareen, geed bay ku xidheen. Magaaladii oo dhan baa isu timi. Iska taga baa lagu yidhi magaaladii. Saacadday saa u eegeen, 12-ka habeennimo, 12-ka iyo barhka ayaynu walaalkiin tooganaynaa. Xabaal bay qodeen, indhihiisa 15 bay xabaashii qoteen, kafantii bay keensadeen. Wallaahi bilaahi tilaahi inaanan been idiin sheegaynin, weydiiya reer Ceergaabo dhan, weydiiya. Anuu dadkii Ceergaabo ka gurmaday ee aaska ka qayb galay baan ahaa markii dambe. Hadeeg hadeeg, geed bay ku xidheen. 12-kii habeennimay laba qori soo qaateen dee, labadii boqood ee walaaladii, bahdii weyneed ee isaga la dhalatay iyo bahdii yarayd, labadii ugu waaweynaa baa qorya soo qaatay. Intii kalena way daawanaysaa. Talaa lagu dilay, geed bay ku xidheen. 12-kii markay gaadhay iyo barhkii bay dhahaye, "Maxaad sugaytaa? Ku dhufta." Babbab, midna halkaasu ku dhuftay, kii kalena afku u geliyey dee. Markuu saa u soo dhacay ayay xadhiggii ka jareen, gudinka ka jareen iyo toorri. Way meedheen, way kafmeen, salaatu jinaasay ku tukadeen, xabaashaa la geliyey dee. Laba Cali isma weydiin bataatanba. Muuse Biixi maxaad saa ugu qaban laadi intaa la qaylinay? War wuxuu yidhi kii jiray geed, wuxuu yidhi Muuse Biixi cidi kagama dhimanayn meeshaa, Habar Jeclaa ku dhimanaysay, Arab baa ku dhimanayey, in yaroo Garxajisoo firxadaa ku dhimanaysay, Gabooyaa ku dhimanayey, Samaroon baa ku dhimanayey, Ayuub baa ku dhimanayey, Toljeclaa ku dhimanayey. War maxaad u odhan weydeen mowqifkaa Garxajis gaadhay baanu gaadhin? Muusow, dadka idabdarrada ka daa. Mise Garxajis baa loo xiniye waaweyn? Garxajis baa loo qoodho weye miya? Garxajis baa loo qoodho weye miya? Maalinta Garxajis waxa weeyaan la suluugo ee durbaanka lasoo garaacdo, waxaa la odhanaya shirkii Boorama oo kaleynu qabanaynaa. Haye, Cabdiraxmaan Tuurow, haa, Somaliland 2 sannadood baad nabad ka dhalin kari weyd. Haye, cumaamadaas kaga soo rid madaxtooyada. Ilaa Cabdiraxmaan Tuurba waad ku kibraysayne. Muuse Biixi oo half milyan dada laayey, adeer Isaaqoo ma qabataan, maad wax u sheegtaan? Waa haddii wanaag jiro, if there is a wish, there is a way. Waa haddii wanaag jiro, wada dhalasha jirto, Soomalilaannimada aad jeceshihiin. Intiinnii Muuse Biixi sacabka u tumaysay baa ka xun Muuse Biixi Cabdidameer ka xun maanta. Ragga ku jabay halkaana Muuse Biixi ciyaalu dhalay kuma jabin, kuwiinnii baa ku dhidhinto ku madhay. Hadday kaare tahay iyo hadday BM tahay iyo hadday suug tahay iyo hadday booyada tahay iyo hadday shidaal tahayna, waa taa maanta dee Dhulbahanta qaatay dee. Anna waan hambalyaynaya, hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Haakadaa tamuutu rijaal. War ninka raggii saasuu u dhintaa. Annaguba annagoo Isaaqa, Siyaad Barre waanu ka yeeli weynay inuu Hargeysa iyo Burco xoog xoog ku haysto dee. Idinkuna dabkaad saarteen. War adeer, nin weliba magaaladiisa yar isagaa leh. Soomaali baynu nahay. We are located the poverty nation in the world. Somalia located under the line baynu ku naalla. Waxaynu ku naallaa dalalka adduunka ugu faqiirsan dee. Hadeeg ayaynu ku naallaa. Markaasaa la kibraya, afkaasaa loo taagaya. Adduunyada Somaliland baynu ka nahay. Somaliland 18%, 18% baynu ka nahay Somaliland. Hadday webi ma lihid, cambe ma lihid, babay ma lihid, muuskaama soo baxo, intaba jilib baa lagaaga keenaa. Markaasaad leedahay reeraan gumaysanaya oo dalkooda khasab ku qaadanaya oo Siyaad Barre muu khasab Hargeysa ku joogo. Siyaad Barre muxuu bal khasab ugu joogi waayey? Isaaqa kalean la hadlaya aan Garxajiska ahayn. Siyaad Barre khasab muxuu ugu joogi waayey Somaliland? Xoog muxuu ugu joogi waayey? Markaynu Siyaad iska celinaynay, Siyaad xoog muxuu ugu joogi waayey? Ciiddaa la dagaalantay soo maaha? Beeyaddaa la dagaalantay soo maaha? Ummaddaa la dagaalantay soo maaha? Waayba Siyaad u joogi waayey dee. Adeer, Laascaanoodda ma joogi karaysidii. Waa taa futada xabad lagaa soo geliyey, xabad baa futada lagaa soo gelinaya, wallahi alcadiim. Waa taa maanta ceeb. Dhowr fijaan markaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa, dharaqaanka iyo faanku waa kaad u dhalateen. Cirbad dhuubma gelisaan, afkuna wuu idin dheer yahay ee dhalool yahay. Dhankaad naga xigtaan baa Isaaq dhoolimoo tahay ee dhalool yahay. Dhankaad naga xigtaan
Ayaa Isaaq looga soo dhacay. Reer Gibiley baan sheegaya anigu, reer Gibiley ayaan sheegaya. Anigu ma odhan, Maxamed Nuur Fadal nin la yidhahdo Habar Jeclaa baa yidhi. Hadde haa, anigu ma odhan, Maxamed Nuur Fadal baa yidhi. Oo foreenna halkaa wuxuu u saaran yahay Muusow, futadaada yar iyo futadaada weyn baynu soo afjaro dee. Ciyaalka yaryar ee Garxajiska ee meelahan intay aniga iisoo qorqoraya waxa weyaan ciidanka qaranka iyo Muuse Bixi kala garo, bilaadhiig baa tahay. Idinkaa bilaadhiiga oo guruuca oo aan nasabiyad ahayn oo Garxajis aan ahayn oo sheegatayaala oo niikinaya oo jaasaya. Adeer, ii nabadgelya telefoonkayga dee. Anuu halkan Muuse Bixi baan ku dhex kufsanaynaa oo ku dhex qaawinaa anagu siyaasaddiisa dee. Ma fahanteen? Cidda aniga ii soo qoraysa qaranka iyo kala garo waxa weyaan Muuse Biixi. Warba wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Muuse Biixi qaranka isagaa sheegtay dee. Hadeeg Muuse Biixi qarankan dee isagaa sheegtay. Hitler ninkii la odhan jiray adduunyadoo dhan baa isugu timi. Waxaa la war Hitlerow ka daa, kama daynaya buu yidhi. Kubad buu saa u soo qaaday, wuxuu yidhi adduunyadu waa kubad. Intuu saa u laaday buu yidhi saakana sidaasaan u laadayaaye, Ilaahayna mid kale ha samaysto, idinkuna adduunyo kale samaysta, saaka waan idinku rafacayaaye buu yidhi Hitler. Marka wax qaran la yidhahdoo jiraa ma jirto. Qarankan Muuse Biixi baa sheegtay. Hablaha yareer ee meelahan ka soo qaylinaya kulama hadoo qaranka kala gartay iyo ciyaalka yaryar. Muuse waa waxyaabaha uu doonayo, waa waxyaabaha uu rabo qaranka dee. Waxa markii uu shalayto Nimco Maxamed Khadar Laangare oo reer Samatari uu barida iyo caloosha iyo makaanka iyo timaha jiidayey, uu meel walba ka laadayey, wuxuu u laadayey waxa weyn yaa ku yidhi siidhi soo qaado, yaa ku yidhi in adeerkay Muuse Biixi Cabdidameer, yaa ku yidhi ku mudaharaad ayuu dilay oo u maagay. Mayla socotaa dee? Hadeeg maanta isagu Gooja Cadde ha xoreeyo dee. Inantaa ay timaha jiidayeen miyaanay inantii qaranka ahayn? Miyaanay astaantii calanka qaranka sidan? Miyaanay xisbiyada qaranka taageerayn? Waddani miyaanuu xisbigii Waddaniye qaranka ahayn? Waddani ma farakh baa? Where does come from Waddani party? Where does come from UCID party? Miyaanay dadkii qaranka ahayn? Dadkii u dhashay miyaanay ahayn? Xisbiyadii qaranka miyaanay ahayn? Halgamayaashii miyaanay ahayn? Dadkii Muuse Biixi sida loo doortay miyaanay ahayn? Waxa weeyaan dalkan iyo miyaanay priority-ga iyagu lahayn? Raggii u tanaasulay miyaanay ahayn? Raggii ku yidhi Muuse waad naga heshay isagoo boobay miyaanay ahayn? Hadday diidi lahaayeen 2017kii ee odhan lahaayeen ku soo fadhiiso nagamaad helin, xagguu ka keeni lahaa? Yaa aqbali lahaa? Bal xagguu ka keeni lahaa? Meel allaalaya meeluu ka keenaa toonaa ma jirtin. Marka waxaan idiin sheegayaa, ciyaalkiina yaryar ee qaylinaya, hawaalanina, yaan laydin wareerinin. Wax qaran la yidhahdaa ma jirto. Tanna waxaa sheegtay, tanna Muuse Saamiri baa sheegtay, Muuse Biixi Cabdidameer baa sheegtay, waynuna ka qabanaynaa. Qaran dee ma noqonayso. Qaran dee shakhsi sheegtoo qof sheegtay uu yidhi anaa iskale, anaa leh, meeshu waa meeshaa qura, waa kursigaa qura, inuguma filna, maxaad doonaysaan, maxaad rabtaan? Adeer nin yidhi dee adeer qaran la wada leeyahay baa ka fiicantee. Siyaad Barre shalay maxaynu la dagaalanay? Siyaad Barre dee waxaynu la dagaalanay Isaaqoo dhan buu abayuusay dee. Muusena reer Somaliland oo dhan buu abayuusay dee. Dhulbahanta idinkaga dhegan tahay waa Dhulbahanta dee, iyagaa iskale halkooda. Inabadee Soomaaliyaynu awalba ahaynoo Siyaad Barraynu ku kacanoo dulmi baynu ka cabannay, Hargeysa xabad baynu kaga saarnay dee. Haddii waxa weya Soomaalinimo iyo dowladnimo la eegaya, Siyaad Barre maynu iska dayno, maynu iskaga daba faylno? Siyaad weligiiba uu inoo hayn lahaaye. Warshadda waxaan ku idhi nacnac, warshadda kalluunka, warshadda baastada, warshadda risaasta, warshadda sonkorta, warshadda daqiiqda, warshadda taraqa iyo sigaarka ku taallay Muqdisho, Soomaaliya. Aanu nidhi waxaasoo warshadaa ma doonayno. Maanta warshadee baynu leenahay aan biyo ahayn? Maax baynu leenahay, maax iyo saxansaxa laydin sameeyaa. Caloosha iyo waxa weeyaan xiidmahaba waxa weeyaan gaaja isku kindhegtay, warba ma haysaan. Markaasaad qaran leediin 32 sannadood Muuse Bixi jiqayay. Ha dumo, ha dinto, ha burburto, aabbayaal ha laysku wasadee. Suma radadnaahu, suma radadnaahu asfala saafiliin ha noqoto. Waxaa yaan laysula imanin, yaan laysula imanin. Waxaa qofka aniga ila waxa weeyaan Muuse Bixi iyo fulaanka aniga iiga sheekeynaya, hadeegde hadeegde, aniga qofka waxaa ila soo doonanayow, aniga cadowgaagaan ahay. Haddaad aniga bataatanba, ilaahu madaabahay Cabdilaahi Gure ahaatid, haddaan bataatanba dee anigu aan kaa dareemo Muuse Biixiyo waxaan kuu arkayaa oo aan kow waxaan kaala noqonayaa kalsoonnida qofnimo. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, block baa kule. Waa qodob. Waa qodobka saddexaadee, waxaan kaa aaminaya inaad qoomaluud tahay, koobar tahay baan kaa aaminaya. Waa qodobka afraadee, waxaan kaa aaminayaa inaad diinta Islaamka ka baxday oo aad Yuhuudi tahay dee, walow kaana min walaalkii Liibaan Cabdilaahi Gure noqon ka koriga weyn. Misfahmayna? Aabbahay haddaan anuu Muuse Biixi ka arko waan kala noqonaya qadiyadda qofnimo, shaksinimaan kala laabanaya qadiyadda shaksinimo, waayo annaguna de xaq iyo xaq baan u doodaynaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maxaa lagu xidhay? Ninkaa dhan ee maskiinka ah. Ilaahay ka baqa. Kuntum khayratun ummatan Tukhrujuuna linnaas wata'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah baa lagu xidhay. Waxaa lagu xidhay Ilaahay ka cabsada, ummad taan abuuratii ugu fiicneed baa tihiin, xumahaad iska reebtaan, wanaaggaad isfartaan. Hadeeg, wata'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah, Ilaahay baa rumaysantihiin, xumahaad iska reebtaan, wanaaggaad isfartaan. Intaa baa lagu xidhay. Markaasaa kaaga sii darane, qaar waaweyn oo bidaar leh oo Hargeysa maayarra ka soo noqday oo Habar Awala oo Muuse Biixi reerkiisa ah oo Abaarso Iskuul ka qaata, sharing ku leh, sharing power sections ku leh, ayaa intay tiifiyada hor yimaadeen waxay yidhahdeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa in xabad lagu dhufto. Ka war, bal ka warran. Waxaynu gaadhnay derajo derajadii ugu xumayd. Ilaahay malag buu inoo soo diri gaadhay, malagga dabaylaha iyo ka duufaanada iyo ka badda soo butaaciye iyo ka dhulka xagga kale u roga ama ka qayliya qaylaala Ilaahay nagu dili gaadhay. Wallaahi waynu sugannay, waxaynu ka soo noqonnay xabaal qarkeed. Ilaah baa igoog, xabaal qarkeed ayaynu ka soo noqonnay. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, ciyaal reer baan arkaayoo jara habowsan oo Garxajisa oo iska qiiroonaya kule qaranka, qaranka. War wax qaran la yidhaahdo oo jiraa ma jiro. Qarankan waxaa sheegtay Muuse Biixi Cabdidameer, Muuse Saamiri baa sheegtay. Isagaa yidhi anaa iskaleh, ciduu wax uga oggolaanayaana ma jirto. Ciidamadan waxa weeyaan uu ku goodiyeyeyna waxa weeyaan dee odayadaa uu wax ka maqli waayey madax dhaqameedka ah ayaa ciidamada qarameeyey, iyagaa guryahooda ka keenay. Xitaa qoryaha anu Soomaaliya markaan joogay, Somaliland, askariga marka la qarameynayo dee nabadoonka reerka aabbahay baa caaqiloo dee qaramayn jiray dee oo geyn jiray, qaybtuu geyn jiray, badhasaabkuu geyn jiray. Dabeedna percentage baa lagu qaybsan jiray. Waxaa la odhan jiray waxaa lagaaga rabaa Cabdilaahi Gura, waxaad la kaalada 25 askari. 25-ka askari buu jifi jifi loo qaybinaya. Markaas haddana la raadinaya qoryahoodii, annagaa qoryahana iskale. Markaasaa la odhanaya bal 25-kaasaynu ciidanka qaranka ku darsanaynaaye, bal meelahoodaa iska galaane, ha 25 qoriyaynu ku qaramaynana keena. Waxaa la odhan jiray hebelna laba qori ka keena, hebelna qori, saddex qori, hebelna qori. Waa kaa wuxuuba waa sidaa. Markaasaa Muuse ku leeyahay qaranka, qaranka, ciidanka qaranka. Ma hooyadaa baa le qaranka? Ma ayeeyadaa baa le? Ma aabbaha Cabdidameer baa le qaranka? Huis qaran de? Waa maxay qaranku? Qaranku waa kuma dee? Qaranku contribution buu ahaa daynu isku darsannay qaranku. Qaranku ma jiro waxaad adigu lahayd ma jirto, ma lihid adigu, ma lihid, hooyadaa male, ayeeyadaa male, aabbahaa male, abkaagu male, sinjiyadaada male dee. Ma isfahan? Marka ciyaalka yareere halkan waxaa soo qorqoraya ee kulama hadal qaranka iyo kala gara Muuse, bilaa qadiyad baa tihiin dee. Anigu waanan idin baloogayaa dee, shakhsiyadda qofnimananu waan kaala noqonayaa. Baloogun baa kula ayar bab baloogun baa ku siinaya dee. Aad baan idin salaamaya.